Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxay nolosha ku gubtay 12 qof. Dhacdada tan waxay ka dhacday gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland dagaal culus bay u dhaqaaqday. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa tegaya halkaas si loogu dhiirigeliya shacabka deegaanada Jubbaland in ay galaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taliyaha Nizana waxa uu saldhig ka dhigtay Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sababta ama ujeedka ka dambeeya ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kaalin nuuce ah ayuu Mahad Salaad taliyaha Nisa ku lahaa dilkii loo geystay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir? Falaqeyn iyo sidoo kale xooga xasaasi ah ayaynu barnaamijkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgalkii gobolka Hiiraanna dhabarjab baa ku dhacay, waa daawan doontaan. Ee daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa nolosha ku gubtay 12 qof. Dhacdada tanna waxay ka dhacday gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa markaasiba dishay 12 qof oo ceelbiyood ka qodaya deegaanka abaarta ku dhuftay oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Gariley ee koonfurta gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dadka ay kooxda dishay ahaayeen shaqaalihii ku sugnaa goobta, kuwaasoo markii la dilay kadib la gubay meydadkooda iyo qalabkii ay ku qodayeen ceelka, sida uu sheegay Mahad Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka oo booqday goobta. Deegaankan ayaa waxaa ka taagan abaartii ugu xumeyd ee Geeska Afrika soo marta muddo 40 sano ah, taasoo keentay in Qaramada Midoobay ay ka digtay macluul soo fool leh. Aad baan uga xumahay in Al-Shabaab ay dhibaato intaas la eg u geysato dadka ceel u qodaya shacabka ooman ee abaartu saameysay oo u doonan jiray biyo 100 kilomitir meel u jirta, ayuu Mahad Cabdi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxamuud Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha deegaanka Gariley ayaa xaqiijiyay tirada dhimashada, waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidamada ammaanka ay dileen lix ka tirsan Al-Shabaab. Lama oga sababta falka argagaxa leh Al-Shabaab dadka shacabka uga geysatay gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay gubtay guryo, ceelal iyo gaadiid raashin waday gobolada dhexe, sidoo kalena ay dad shacaba ku dileen meelo kala duwan oo dalka ku yaala. Dagaalka Al-Shabaab oo markaasiba iyo dowladda dhexe ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof tan iyo 2006-dii. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay guula ka gaareen furimaha dagaalka, iyagoo ka barbar dagaalamaya dadka deegaanka oo isdifaacaya. Haatan Jubbaland waxay u dhaqaaqaysaa dagaal, maadaama dadkii shacabka ah xasuuq loo geysanayo, lagumaadayo, tacaddi xoog lehna markaasiba lagu hayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu tibaaxay inay isdifaacayaan oo ayba ka baxayaan dhinaca iyo furimaha amaba markaasiba ay ka baxayaan aagga markaasiba ay Al-Shabaab isaga difaacaan. Waynu weerar tegaynaa halkii aynu markii horeba ka ahayn kuwa lasoo weeraro Oo aanan weerar aadin balse isdifaaca. Haddaba Dhuusamareeb markii laga soo tago iyo meelahan kale, Kismaayo ayaa haatan waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wado dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa doonaysa inay qaado guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana abaabulkii ugu dambeeyay oo haatan ka socda magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan lagu diyaarinayaa Kismaayo, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamadan ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula hadleen ciidamada loo diyaarinayo howlgallada ka bilaabanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo ka hadlay goobta ayaa fariin culus u diray dhammaan ciidamada, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhanaha Al-Shabaab. Saxardiid ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan ay qaadi doonaan weeraro culus oo ay ku aadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhufayska aad ku jirteen muddada 8da sannada ah kuma sii jiri doontaan. Waynu ka baxaynaa goobaha ay joogaan iyo meelaha ay naga soo aadayeen baynu ka aadaynaa, ayuu yidhi Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane. Abaabulka ciidan ee Kismaayo ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ay haatan wado Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyada oo uu kacdoon shacab oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud, kaas oo guulo waaweyn laga gaaray, sida ay shaacisay dowladda federaalki ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu saldhig ka dhigtay Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa xafiiskiisa shaqada u wareejiyay degmada Balcad si kumeel gaar ah, waxaana uu hormuud u yahay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogo hoose oo aan u helnay ayaa sheegaya in Mahad Salaad uu hogaaminayo dagaalka ka socda duleedka magaalada, gaar ahaan Basra iyo tuulooyinka ku teedsan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada NISA ay qayb weyn ka qaadanayaan howlgalka, kaas oo ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay ku diyaarin jireen weerarada Muqdisho. Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu joogay markii uu dhacayay qaraxii nawaaxiga Basra oo hoos tagta degmada Balcad ee lagu dilay Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska Muqdisho. Taliyaha NISA ayaa isqariyey markii loo magacaabay taliska NISA, iyadoo uu yareeyey hadallada siyaasadeed ee badnaa oo kusoo qori jiray baraha bulshada, waxaana uu xoogga saaray waxqabad iyo in uu xasiliyo Muqdisho. Howlgalka ka socda duleedka Balcad ayaa sababtay in uu u guuro Mahad Salaad degmadaas si uu isku dabarido islamarkaana u qorsheeyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi sargaal NISA ka tirsan oo markaasiba la hadlay warbaahinta balse ka gaabsaday magaciisa. Mahad Salaad waxa uu NISA ka sameeyey isbeddel iyo isku shaandhayn, isagoo raba inuu hay-adda ku soo celiyo jidkii toosnaa ee loo aas-aasay raadinta xogaha sirdoonka iyo ka hortagga weerarada. Muddadii Farmaajo xafiiska joogay, NISA iyo hay-adaha kale ee amniga waxa uu ka dhigtay kuwo isaga si gaar ah ugu shaqeeya oo danihiisa siyaasadeed ku fulista, taasoo keentay in laga weecdo dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba amniga. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu amba qaadno howlgalkii Hiiraan ayaa dhabarjab markaasiba ku dhacay. Laba deegaan oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay gacanta Al-Shabaab kadib markii si fudud ay isaga baxeen ciidanka dowladda iyo macawiisleyda. Yaasoman iyo Moqokori oo ku yaala gobolka dagaalka ugu culus Al-Shabaab lagula galay ayaa hadda ka baxay gacanta dowladda, waxaana khatar soo wajahday dadkii deegaanka ee taageerayay howlgalka military. Dagaalka.
Wuxuu u muuqdaa mid xowligii ku socday gaabis ku imaanaya, maadaama deegaano laga soo baxayo oo saraakiil muhiim ah iyo oday dhaqameed lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordho waa daawan doontaan. Daawaday saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Farka Maleka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijka nakiisa kale, nabadgelyo.